Maamulka degmada Shibis iyo shacabka degan waaxaha deegaankaasi ayaa deeqa iska soo ururiyeen oo isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo agabyo kale oo noolaha u baahan yahay, uguna talagaleen dadka saameynta uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Shibis, Safiya Maxamed Cali, ayaa goobta ka hadashay.
Waa ujeediyeen, maanta waa maalin weyn oo dhibaatada aan la qaybsanayno walaalaheena Hirshabeelle oo masiibo ku dhacday. Masiibadaas waa masiibo rabaani ah, Ilaahay baa maxay aheeday kasay. Dhibaatadaasaan la qaybsanaynaa maanta. Waxaan soo aruurinay, waa arkaysiin alaabahan faraha badanne aan soo aruurino, iskugu jiro cunto iyo dhar iyo kobo iyo waxay kaloo iskugu jiraan iyo oomo iyo saliid iyo digir, wax kasta iskugu jiraan oo laga soo aruuriyey dadka walaalahood u naxay oo dhibaatada la qaybsanayo.
Gudoomiyaha degmada Shibis, Safiya Sheekh Cali, ayaa baaq u dirtay dadka Soomaaliyeed ee xoolaha haysta inay u gurmadaan dadka fatahaadaha webiyada ay saameynta ku yeesheen.
Alxamdulilah, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulkayga degmada Shibis oo ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta shaqaynayeen. Maanta ay tahay maalin fasax ah, maalinta shaqaalaha adduunka, haddana waxaan u taaganahay walaalaheen inaan dhib kala qaybsano. Waxaan soo aruurnay, siday gudoomiyaha ururka haweenka ee sheegtay, cunto noocyadooda kala duwan, caanaha haddii la dhaho, haddii baasto, bariis, bur, digir, saliid, oomadii ay ku dhaqan lahaayeen, dhar, kobo oo aan ugu talagalnay inay dhiiqada ay ka gashtaan, oo 24 kartoon oo kartoonkii uu ku jiro 12 xabo oo kobo ah, caagaga inay biyaha ay ku qaataan. Insha Allah waxaana jecelnahnay, hadduu Al yiraahdo, inaan sida ugu dhaqsaha badan aan la qaadano walaalaheen dhiiqada ay ku jiraan, anagana aan tegi doono oo guddoomiyaha noo xil saaray, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gudoomiye Basmo iyo gudoomiyaha ururka haweenka Maama Jawaahir Baarqab iyo anigoo ah gudoomiyaha degmada Shibis, Safiya Xasan Sheekh Cali. Insha Allah waxaan rajeynaya, hadduu Ala yiraahdo, 17-ka degmood waxaa ka socda campaign inay dadka shacabka ee garab siiyaan guddoomiyayaashooda. Waxaan u taaganahay waa idinka, waa walaalihiin, waa walaalaheen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.